Bismillaah, waxaan qaadanaynaa waxaa loo yaqaano ciprofloxacin oo ka mid ah group of antibiotic-ga, daawooyinka antibiotic xataa kuwa ugu caansan ka mid ah. Ciprofloxacinkaasoo inta badan loo isticmaalayo xanuunada ugu muhiimsan ama ugu waaweyn ee dadka ku dhaco. Indication or principal use, isticmaalka markaan ka hadalno, daawadan waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha ee keento bakteriyada ee keenayso ayaa loo isticmaalaa, ama infectionaadka ama caabuqa waxa loo yaqaano infection calooleedka oo kale, abdominal infection oo kale. Qofka markuu infectionka caloosha ku dhaco kale oo mucous membrane waxa la yidhaaha jiro oo caloosha ku dhalanayo, inta badan ilmaha yararka u badan, dadka waaweyn ku dhacdaa. Sida kale markaa u dhignana waa dadka markay saxarada oo diifdiifka jiidjiidmayo oo keeno abdominal infection keenayo, calo xanuun ayaa jira markaas. Sidoo kale infectionka joint infection oo kale oo kalgoosyada ku dhaco kale, infectionka ku dhaca dhuunta oo kale, respiratory tract infection oo kale, infectionka maqaarka ku dhaco kale, skin infection. Haddii aa aragto tusaale ahaan oo kale qof aad u fahamtay inuu caabuq uu ka jiro, nabro dhiican ka socdo kale maqaarka kore oo oogada saraa, ciprofloxacinka ayaa the best ah oo aada u fiican. Haddii aad boomaato siiso, ciprofloxacin u raaci. Haddaad ciprofloxacin u raacin, boomaatadaas oogada sare wax badan kama tiri doonto, sababtoo ah caabuqii ayaa meesha taagan oo mar walba waxaa laga yaabaa qofka inuu nabar ku yaalo. Marka waa muhim marka in loo raaciyo ciprofloxacin. Infectionka ku dhaca dhuunta waa sheegnay, infectionka skin, maqaarka. Sidoo kale qandhada tifog oo kale, markuu typhoid fever oo kale oo qofka tifo ka cabanayo, ciprofloxacin hadday ahaad faleenba hadda kani aad u fiican tahay. Kaadimareenka, urinary tract infection, markuu qofka infectionka kaadimareenka oo qabo kale waa la siiyaa. How to drug work, sidee daawadan u shaqeysaa? Daawadan waxay dhex gashaa enzymeka bakteriyada ayay dhex gashaa, waxayna ka qabataa wax badan ayay ka qabataa oo meeshaas waxay ku baabi'inaysaa bakteriyadii. Caabuqii markaas qofkii ku dhalanayana way ka baabi'inaysaa. The best drug of infection marka la yidhaahdo waa midka ugu fiican infectionadaasoo ku dhacay urinary tract infection oo kale, infectionka kaadimareenka ku dhaco kale, respiratory tract oo kale, dhuunta oo kale marka uu ku dhaco kale, waxyaabahaas oo dhan aad ayay ugu wanaagsan tahay daawadan. Dose markaan ka hadalno, qiyaasta daawadan la siin karo, daawadan waxaa la siiyaa 250 miligram oo ilmaha yararka inta badan oo ka weyn 6da sano ama 3 sano ka weyn, 250 miligram ayaa la siinayaa. 500 oo miligramna dadka waaweyn ayaa la siinayaa. Ilaa iyo waxaa laga qaadan karaa 22 xabo, two times two, laba waqti ayaa loo qaadanaya. Side effect markaan ka hadalno, dhibaatada ay keenayso, madax xanuun ayay keeni kartaa, headache oo kale, bararka gacmahoo kale inay keento, swollen in your hand inay keento. Sidoo kale and feet, cagtoo kale, qofki inuu macnaha xanuun ka dareemo meelahaas oo kale. Dhibaatada indhahoo kale, problem with your eye, indhaha marka tusaale ahaan oo kale qofki inuu indhihii oo cuncun oo kale ka dareemo, xasaasiyad malaha uu u dareemo, xanuun indhahoo kale oo dareemo way dhici kartaa. Sidoo kale waxaa laga qaadan karaa daawadan faleendho, faleenba ayaa jirto oo loo yaqaano ciprofloxacin. Faleembadaas doseka laga qaadanayo marka qofka qandhada tifoga ee hayso 12 xabo, ayadoo loo siinayo two times two, subaxna lagu xiraayo, galabkiina lagu xiraayo, oo two times two qaadanayo, loona raacinayo xanuun baabi'iyaasha loo raacinayo. Laakiin muhiimadda waxaa waaye in bacteriada salmonella. Doxycycline markaa ka hadalno, waxay ka mid tahay group of antibiotic, weliba kuwa ugu wanaagsan ayay ka mid tahay. Waagii hore doxycycline ayaa aada loo isticmaali jiray xanuunada infectionka aadka u daran oo dumarka ama ragga ku dhaxo waa loo isticmaali jiray daawada. Markaa in la iloobo maxaa keenay doxycycline? Waxaa u moodaa hadda in la iloobay oo goobaha caafimaadka aada looga isticmaalin. Waxaa keenayo mar walba oo daawo cusub ee soo baxdo waxay hilmaamsiinaysaa dadkii daawadii hore, mana u fiiriyaan daawadii hore inay tayo leedahay iyo in kale looma fiiriyo. Waa waxaa qofkii ayaa hilmaamaya, sababtoo ah qofkii daawo badan lama sii karo. Dugsaash tusaale ahaan oo kale, hadda waxaa soo baxay in qofkii la siiyo daawooyinkan, maxaa la yidhahdaa, antibiotigan amoxicillinkan oo amoxicillinkan iyo ayaa soo baxay. Marka qofkii lama awoodayo in daawo kale loogu daro, lama awoodayo. Marka taasaan waxay keenaysaa in daawadii ay meeshaas ka baxdo. Marka waxaan leenahay indication or principal use, isticmaalka daawadan waxaa loo isticmaalaa oof-wareenka oo kale, pneumonia, oof-wareenka, pneumoniada aad ayaa loo isticmaalaa. Burukiitada xumaata ah waxaa loo yaqaanaa pneumonia. Finanka acne oo kale, qofka markuu finan ka soo baxo kale, daawadan aad ay ugu fiican tahay.
Caabuqa oo tusaale ahaan oo kale chlamydia loo yaqaano infectionkan inta badan dumarka u badan yihiin waa loo isticmaalaa. Cholera, daacuunka kale markuu ku dhaca qofka loo isticmaalaa. How to drug, daawadan sidee u shaqeysaa? Daawadan waxay burburisaa bacteria. Dose-ka laga qaadanayo 100 milligram waaye, 1 times 2 aa loo qaadanaya.